Waxaan caawa isugu nimid inaan Jamaal Cusmaan oo council member ah Ward 6 inaan taageero gacanteenna iyo jeebkeenna iyo codkeenna. Arrintaan diyaar ma unahay? Codkiina waa yaryahay, diyaar ma tihiin? Jamaal inaan taageerno diyaar ma unahay? Inaan u codeyno diyaar ma unahay? Inaan ku celino mar labaad diyaar ma unahay? Good.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay dib u doorashada gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cismaan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin heer gobol iyo heer degmo, ganacsato, culimo, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana inta ay xafladdu socotay looga hadlay waxqabadkii inta uu xafiiska joogay Jamaal Cismaan iyo waxa uu bulshada kusoo celiyey, iyadoo dad badani ay ka markhaanti kaceen waxqabadkiisa.
Soomaalida wax badan oo dhibaataa ku dhacday Jamaal wuu address gareeyey. Waxaan ogahay inuu shaqadan passion u yahay, uu jecel yahay inuu dadkeenna wax u qabto. Waa siyaasi daacadnimo ku darsaday. Ma la isku hela labadaas, soo maha?
Aan boos Jamaal si fiican loo taageero, booskaasna adaana istaageeraysaa, isaga maaha.
Ka culimo ahaan iyo ka magac ahaan iyo anigoo xisbiga Dimuqraadiga xoogaa waayahan qaniinsanaaba, caawa haddii la iga helay, Jamaal waa taageersannahay.
It was so nice to be able to then actually work in person with you this term when we finally were able to go back into City Hall and no longer have the kinds of COVID restrictions that we've had. So I have the opportunity to work with Jamal day to day, really, and Jamal and his staff, and Nemo is here from his staff, and it is a welcome presence around City Hall. It is important that you are there. It is important for us to hear your voice.
Qofka markii uu wax qabto oo uu qof Soomaaliya yahay ama qof Islaama yahay, inaad gacan ku siisid waxqabashada uu waxqabtay, xaq buu u leeyahay, innagana waajib bayna ku tahay. Hadda annaga masalan waxaan joognaa meel masaajid oo sida ku taalla. Masaajidkaas waa Daaralquba. Waxaa dhacday geesihiisii oo dhan baa waxaa degay waxaan caadi ahayn oo bala ah oo qolo walbaba leh oo daraag leh. Waa Jamaal baan telefoon u dirnay, war waa nala ku duldegaya, waxaana nala ka dulqaadaane. Wuu 3 beri kabacdi gobolkii oo dhan baa isla dhawaaqay macaa madaxdiisii, wuu u guntaday wixii. Maalintii dambe madaxdii oo aan wax ka maqnayn, booliskii oo aan wax ka maqnayn, gaadiidkii oo aan wax ka maqnayn, wixii oo dhan waa nala ka rujiyey oo iyagiina nolol iyo waxaa la geeyey meel fiican iyo guryo.
Hadda caawa waxaan leeyahay, Jamaal, aad baad u mahadsantahay walaale. Buildingka 515 wixii aad u gashay maynan ilaawin. 267 unit waaye. Kulli waxay ku yihiin heegan, waxaana ugu wacan hawshaad adigu u qabatay awgeed waaye.
Waxaa caawa sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya magaca shanta jaaliyadood ee Soomaaliyeed ee waddankan ku nool oo la baxay Midowda Jaaliyadaha Soomaaliyeed, aniguna guddoomiyahan u ahay. Waxaa run ahaantii aada iyo aad aan mahad uga celinaynaa jaaliyadaha haddaan nahay Jamaal Cusmaan inuu aada iyo aad nin firfircoon oo jaaliyadaha mar allaale wax alla waxay dhibaato ay qabaan la soo xiriira, eventiyaasheenna ka soo qayb gala, fundraisingkeenna ka soo qayb gala, dhibaatada jaaliyadaha iyo ka jira dhexdoodana aada iyo aada involved ugu ah.
Waa peacemaker iyo dad isu hayntuu ku fiican yahay. Taasina hogaamiyeyaasha waxyaabaa lagu qiimeeyo kow bay ka tahay inuu qofku dadkiisa dad isku wad uu leeyahay, ayuu haddana manage gareeyaa inta Ward 6 degan iyo inta ka baxsanba inuu isku wada hayo Soomaalida. Marka taa darteed ba caawa wax ku siinaysaana. Diyaar ma tihiin? Codkiina xoogaa waa igu yariyay. Diyaar ma tihiin?
Jamaal waxaan ka wada shaqeynay haddeer oo howsheeda socota sharciyo ay City of Minneapolis mar dhow ay pass garayn doonaan, kuwaas oo wax weyn ka tari doona nolosha, nabadda ama amniga waxa loo yaqaano darawaliintaas faraha badan ee communitygeena ka mid ah ee inoo baahan. Jamaal wuxuu ahaa siyaasigii ugu mudnaa, islamar ahaantaasi aada iyo aada u dhageystay dhibaatooyinkaas.
Habeenkii xafladdaas aanu qabanayna si wanaagsan ballanqaad weyn ka sameeyey inuu garab istaagi doono siyaasiyiin darawaliinta xirfaddaa ku shaqeysa. Mar kale iyo mar labaad, Jamaal waxa weeyaan garab aada u muhiima oo ururka la yidhaahdo MULDA ama Minnesota Uber and Lyft Drivers Association bilowgeedii ilaa maanta garab taagan. Maalin dhowna insha Allah dhammaanteen in ka badanba waanu soo casuumi doonaa marka sharcigaas isaga Jamaal oo xagga hore kaga jira la pass gareeyo. Caawa waxaan u imid in aan u muujiyo walaalkay Jamaal taageerada uu noo muujiyey ilaa maantana uu nala garab taagan yahay. Jamaal, waa kugu garab taagannahay.
Jamaal Cusmaan ayaa ugu dambeyn muqbaahyaha lagu soo dhaweeyey, wuxuuna tilmaamay in doorashadan ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsaday inay ku taageeraan danta guud iyo damqashada dadkiisa uu hayo.
Walaalayaal, waxaa ila soo dhaweysiin fadlan and council member Jamal Osman and future again.
Waxaad u baahan tahay advocate aan ka xishoonin valuega community ku leedahay, baahida community ku leedahay, ma garat? Iyo waa wax wada qaybsiga, wax wada qaybsiga City Hallka. City Hallka xildhibaanaa jooga, mayoraa jooga, dad badan baa jooga, laakiin hal wax Soomaaliya iga ogaada: qof communityga kusoo noqdaa u baahanta. Hal midna iga ballan qaada maanta: politician aad sawir la geshid aada ka daba tegayn, taas jooji. Waa inaad ka daba tagtaa, waa inaana weydiisaa sababta aad u dooratay iyo wuxuu kuu qabtay maanta. Marka walaal, hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa: supportkiina aan u baahnahay, garabkiina aan u baahnahay, idinkuna waa ii baahantihiin. 2023 electionkan waa ka duwan yahay electionadii kaleeto. Situationka local governmentiga ha noqoto ama movement ha noqoto, waa garanaysaan, iskuulaad ha noqoto xaaladooda waa garanaysaan, mataqaanaa, business ha noqoto oo business opportunity ha noqoto, youth ha noqoto, housing ha noqoto, waa waxa keli ah oo waxba ballotka saaran.
Xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Minneapolis oo ka kooban 13 xildhibaan ayaa waxaa Soomaaliya ka ah Jamaal Cismaan, iyadoo laga soo doorto xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee degmada lixaad. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.